Kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba iga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heedhe, laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Rigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay already. Waxa weeyaan horta Ceergaabo waa nin seexday un baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay.
Garaadka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Garaad Cumar Sidiiq, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Shirka jaraa'id oo uu kaga hadlay shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Badhan beelaha Harti. Shirkani ayaa uu ku tilmaamay garaadku wax aada looga xumaado, waxaana uu sheegay go'aamadaasi ay qaateen inay iyaguna la qaateen. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay inuu fasixi doono ciidamada uu gacanta hayo, waa ciidamada G36 iyo SSB, kuwaasi oo ku sugan furimaha hore jiida Dhuur Madare iyo aagga Dibqarax ilaa iyo deegaanka Dhoob Jiidali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo daaran reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Nimankaa Hartina waxa weeyaan waxa go'aan bay dee qaateen. Go-aankooduna maalinba midbaa ka kale ka daba imanayaa. Horta waxaanu leenahay taa qaadateen baanu idinla qaadanay. Shirarka ay fadhideenna warkoodii waa soo dhiibteen. Haddaba waxa weeye horta taa aa qaadateen baanu qaadanay. Ceerigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay. Ceerigaabo riyada aa kusoo raadinaysaan waxaa ka wanaagsan inaad marka hore seexataan oo riyadu run idiin noqoto. Already waxa weeyaan horta Ceergaabo waa nin seexday un baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay, laakiin Ceergaabaanu gelaynaa, sidanaanu gelaynaa. Adeer, Ceergaabo waa la jooga, waana meel reer Sheekh Isxaaq ka dhaxaysa. Go-aankaa sidataanna waa naba mid lamida baanu idiin haynaa. Annaga hadda yaa nabad naloo soo dirin, nabadna yaan la raadin. Dee nabadda ninkii diiday waa la arkaa, la qaadan waa. Maalin walbana waxaa loo rarayaa hub iyo gaadiid iyo raashin baa loo raraya, la odhanaya waa kaas, dee waa kaa halka aa dhigteen bay horta taallaa. Maxay tahay, magaaladasuna waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, dagaalkuna waa reer Sheekh Isxaaq, ma aha dagaal heera. Ilaa Dacaweley, ilaa Shangeed, ilaa iyo Ceeri Gaabo waa arrinay ka midaysan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay horta fadhiga ha laga kaco, debed iyo gudabo fadhiga ha laga kaco. Hawshaana ha aanu midaysnaano, waxna way iska celinaynaa. Dalkeennii baa lanagu soo bao, dhiiggeena maalin walba waa lagu cibaadaysanaya. Hadalkaana adeer gacal iyo idinkaa igu soo celiyey. Reer Sheekh Isxaaq oo horta fadhiga ka kaca, ana wada soconno. Hawshaan dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, khaasatan heer Ceeri Gaabo. Intii Shangeed ku dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadayo ee dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Mardan ayay meel isku soo duulay, inama yar yar bay dhaafaya, waa gala dagaalka lahaa, inama yar yar bay dhaafaya. Kuwaanu gacmaha haynaanu sii dayna maanta, kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba iga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heedhe adeero hadda u yeedho, hadday kuu nabad qabaane. Nin dambe oo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ku dhex jirayaan maba jiro. Marka adeer waxa weeyaan qadhaadhkaynu isu rooshayna ku talagal. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxdana aad baan u salaamayaa. Nin halkaa ka hadlo la yidhaahdo ina siyaaragna aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaynu isku ognahay reer Sheekh Isxaaqow, dagaalkaasu mid baynu u wadanaa layna mudonya. Markaa murqaanku dee dhibku ka baayo waa la garan doonaa. Carruurahana la soo dayay, dadna kuwa dhawaa sii geediya. Fasax weeye, nin welibaa ku soo dhawaado.
Xoog inuu wax ku qabsado, xoog wax ku helo, xoogun baa laga horgeeyaa. Lax baktiday jiidanaysaa, qolana adka ha adkaatee.
Haddii nabadgelyo dhalinyarada deegaanka gobolka Sanaag, ragga nabaddana wax ka yaqaanaa, colaadana wax ka yaqaana. Soo dhow Maxamed.
Aad baan u dhaweeya Axmed, adiga iyo janaalka gabaad baan usoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, in badan baa waxaad jeclayd inaad bartan ka soo muuqato, aad fariin bulshada la wadaagto. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa maanta?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrimihii ugu dambeeyey magaalada iyo nabadda iyo haddii Ilahay ka dhigay colaadii iyo xoogaa dagaaladii ugu dambeeyey magaalada ka dhacay iyo haddii Ilahay ka dhigay huwantii qaxday ee aanu ka saarnay magaalada. Nabaddana awalba iyagaa diiday. Mar labaad uun horena uun sheego inaan nabad Ceergaabo aanay ka dhacayn, oo haddii Ilahay ka dhigay nabaddan iyagaa dee in la dagaalamo khasbaya oo doonaya in la dagaalamo. Waxaanu leenahay haddii Ilahay ka dhigay dee nin doonaya oo aaminsan inuu sidaa Ceergaabo ku qabsado oo sidaa Ceergaabo inuu xoog wax ku helo sida aaminsan, dee leen annaguna isku dhibi mayno, waa iska difaacaynaa. Yaa ile waa nin sidaa aaminsanay, isu dhiibi mayno, waanu iska celinaynaa. Oo haddii Ilahay ka dhigay soo socdaanu leenahay oo waxba ha sugin, waxba ha abaabulin, waxba diyaargaroobine, kaalaya. Waxa weeye haddii nin xabad yaqaan baana nabad yaqaana. Waxa weeye nabadda halka markay joogeen aan magaalada ka bixin waa loogu taagi waayey, iyagaa diiday. Indhaha adduunka, indhaha Soomaaliyeed iyo indhaha adduunkan waxaan u sheegaynaa inaanu anagu Ceergaabo aanan ka saarin oo iyagu iska saareen, oo aanu nabaddii ugu taagi weynay. Markii aan nabaddii ugu taagi weynayna aanu awooddayda iyo xoogga aanu saarnay. Xoogna xoog baa laga horgeeyaa. Nin doonaya xoog inuu wax ku qabsado, xoog wax ku helo, xoogun baa laga horgeeyaa. Marka iminka anagu waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigaye uun isku dhiibi mayno, isna dhigan mayno, waanu idii diyaarnahay, kaalaya. Waanu iska kiin haddii Ilaahay ka dhigaye dee xoog xoog baa laga horgeeyaa. Marbayda iyo waxaa ku marmarsinane caadi balbanka yaa qolana lax baktiday jiidanaysaa, qolana ha adkaatee, bal warkuwa ha dhammaaday, dhinacun ha u dhacdee, kaalaya baanu leenahay, kaalaya.
Haddii
Ceergaabo ha ku khafiifinana, ha soo dhahinina Ceergaabon baanu imanaynaa iyo soo soconnaa iyo waxaanay. Kaalaya baanu leenahay, qolana laxa baktidaa jiidato, qolana ha adkaato. Waa idii diyaar baanu nahay, xoog baa wax ku doonaysaan, xooggii baanu idii hayna idinka hor imanayna.
Aad baad u mahadsan.
Bari caradii bay saaranta. Daarood nabadi ma jirto, cirkay jirtaa, cirka iyo dadka yaacaya iyo waftiga iyo kuwa nabadda u gogol xaadhaya. Nabadi ma jirto, cirkay jirtaa, cirka, cirka. Qori caradii bay saaranta. Daarood huwan harka waa ti loogu taag waayey, harka waa ti loogu taag waayey. Warbee wax iska celiya, isa soo uruursada, habaryayda ka maqnaan ilatiinuba guurmale ilatiinuba. Haddaa maanta naba doontaan walaan guuru lahayn. Meeshii aan laydin baryayey ee aad kaga baxdeen kibirka, haddaa maanta baridaan ilatiinaba idin guursan mayso. Nabaduna cirkay jirtaa, cirka. Wasiirada waxaan leeyahay wafdida yaacaysa ee Hargeysa ka timi adeertana u soo xidhiday, nabad cirkay jirtaa, cirka. Wasalaamu calaykum.